Mawliid waxaan anigu xusayaa intii aanu golaha deegaanka hayn, kalfadhi iyo shir aanu Mawliid ducaa iyo qur-aan ku furin oonu furannay oonu fadhiisanay ma jirto 3daas sannadood iyo googa ah. Waxaa ninka alla kacabsi badan, nin golaha xasuusiyey Ilaahay iyo alla kacabsiga. Waxaa sidoo kale nin ixsaan badan oo had iyo jeeraale dadka danyarta ah markuu arko aad iyo aad iyo aad oo caadifiyo aad iyo aad ugu damqada.
Nin aad u wanaagsan, walaalaanu hayn, saaxiib baanu hayn, 30 sannadood baanu ninkaas saaxiib ahayn. Weli ma arag Mawliidoo qof la kala jiidaayo ilaa jaamacadda Hargeysaa gelika dambena lagu wada furay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxa xabaalaha haleeya aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Mawliid Giire oo ka tirsanaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Aaska waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, aqoon-yahan iyo sidoo kale culimmada Somaliland. Waxaa halkaasi ay ka sheegeen shakhsiyadda Allah u naxariisto marxuumka, iyagoona ku sifeeyey inuu ka mid ahaa raggii isku soo jeedi jira wakhtiga golaha deegaanka uu ka dhex taagan yahay muranka, kaasi oo ka shaqayn jiray sidii golaha deegaanku ay ugu shaqayn lahaayeen midnimada Hargeysa.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi geeridii Cali sheegayaan gacal ha waayaane. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsiyadeynayaa dadweynaha ku nool gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u sii tacsiyadeynayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xoogayahooda, shaqaaleweynaha dowladda hoose, barasaabka gobolka Hargeysa oo uu ka baxay marxuum Mawliid Maxamed Giire, oo runtii ahaa shaksi ama xildhibaan Ilaahay ku mannaystay dulqaad, deganaan, afgaabnaan. In kas qof wax kastoo qof bini aadana lagu ammaano oo ninkaasi wuu lahaa. Nin aad u wanaagsan, walaalaanu hayn, saaxiib baanu hayn, 30 sannadood baanu ninkaas saaxiib ahayn. Weli ma arag Mawliidoo qof la kala jiidaayo ilaa jaamacadda Hargeysaa gelika dambena lagu wada furay. Waxaan leeyahay Ilaahay isagana Jannatulfardowsa ha geeyo. Qof wanaagsan buu ahaa. Waad arkaysaan maalintuu dhintay qof kasta xabaashiisaa ka marakacaysa iyo dhimashadiisa. Waxa uu dhintay maanta waa arkaysaan dhowr iyo tobankii Rabadaan, iyadoo tobankii dambena iminka la gelaayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo ninka addoonkaasi addoon wanaagsan buu ahaa, Jannatulfardowsa gee. Dadkaan soo sheegoo dhan iyo xaasaskiisii iyo carruurtiisiina waxaan leeyahay Ilaahay samariye iimaan iyo ehelkiisii oo dhan lahay naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxay ku eekayd maalintiisii walaalkay, saaxiibkay, xildhibaan marxuum Mawliid Maxamed Giire. Ugu horrayn waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ka tacsiyadeynayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo maayarkii iyo xogayihii iyo maayar ku-xigeenkiiba ay joogaan. Si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoysaskii iyo qoyskii iyo xaasaskii iyo carruurtii uu ka baxay xildhibaanku. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin haynaga siiyo, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalkeen Mawliid Maxamed Gire, Ilaahay u naxariisto, jannadii Fardowsana Ilaahay ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Aniga wuxuu ka mid ahaa ardadaydii, waan u ducaynayaa. Waxaan samir iyo iimaan uga baryayaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo salaadiinta qaranka Somaliland oo dhan, dowladda Somaliland oo dhan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilaynaa turjacuun. Ilaahay baa aayaadkiisa kariimka ah inoogu sheegay inay naf kastaa geerida dhadhamin doonto, Ilaahayna dhammaanteen u wada noqon doono. Runtii waa geeri xanuun kulul. Walaalkeen Mawliid, xildhibaan Mawliid, Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo, ehelkiisii iyo qaraabadii, carruurtii iyo xaasaskii uu ka tegeyna samiri iyo yamaan inaga siiya dhammaanteedba. Waxaan kaloo runtii u tacsiyadaynayaa golaha deegaanka uu ka tirsanaa, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xubnaha kaleba ayaan iyagana u tacsiyadaynayaa, iyo shacbiga reer Somaliland ee uu ka tegeyba. Mawliid runtii nin afgaaban buu ahaa oo akhlaaq leh, oo intaan aqaanayba waxaan filayaa 30kii sano ugu dambaysaba aqoon gaaraan u lahaa, marna isku xisbiba waanu ahayn, in uu ahaa runtii nin aad u afgaaban.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Mawliid Maxamed Giire.
Sidaa dadkii iga horreeyey sheegay, wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa Mawliid. Waxaan anigu xusayaa intii aanu golaha deegaanka hayn, kalfadhi iyo shir aanu Mawliid ducaa iyo qur-aan ku furin oonu furannay oonu fadhiisanay ma jirto saddexdaas sannadood iyo googa ah. Waxaa ninka alla kacabsi badan, nin golaha xasuusiyey Ilaahay iyo alla kacabsiga. Waxaa sidoo kale nin ixsaan badan oo had iyo jeeraale dadka danyarta ah markuu arko aad iyo aad iyo aad oo caadifiyo aad iyo aad ugu damqada. Sidoo kale waxaa nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan. Nin wuxuu ahaa haddiiba bini'aadamku isma qardoofaan waayaane aad isqordooftaan, intuu kaa daba yimaaday odhanayay buu ahaa, "Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, haynu iscafino," oo saamax badan buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Mawlid qof aad iyo aad sifooyin badan oo wanaagsan labuu ahaa. Waxaan anigu runtii tacsiyeynayaa ehelkiisa, qaraabadiisa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Hargeysa, oo runtii uu muddo 3 sanno ahaa xildhibaan golaha deegaanka Hargeysa oo si daacadnimo leh oo karti badan ugu adeegayey.
Maanta halkan waxaynu u taagannahay aaskii Mawliid, xildhibaan Mawliid oo ahaa xildhibaankaas sidaa laga soo wada dhawaajiyey, annaga noo ahaa haddaanu nahay golaha deegaanka, sheekha noo ahaa, odayga noo ahaa. Dee nin kaalintiisa aad iyo aad u buuxiyey buu ahaa. Ninku maalintuu tago ayaa la gartaa. Kelmaddaa uu nagaga tegay sheekha iyo wanaaggii qur-aanka ayaannu annagu ku xusaynaa. Shir aanu noogu furin qur-aan muun nooma furmi jirin. Fadhi aanu fadhino oo aanu qof bila'aadmi oo danyara oo aanu ka hadlayn ma jirto. Nin dantiisa danyarta ka horraysiiye oo ahaa. Dee wax badan oo wanaaguu lahaa waa la sheegay. Iminkana waxaynu leenahay dee Allah u naxariisto. Waa wakhti kulul, waa Rabadaan, bishaa Rabadaan barakadeeda Allah ugu naxariisto. Dhammaantay haddaanu golaha nahay, haddaynu ummadda Somaliland banahayna, aynu cafino ninkaa weyne naga baxay, aynanu u ducayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelka iyo qaraabada walaalka iyo marxuum Mawliid Maxamed Giire, xildhibaan ka tirsanaa golahayaga. Waxaan marka labaad aan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka reer Hargeysa oon leeyahay walaalayaal, sabir iyo iimaan. Waa maalin qiimo badan, waa bir Rabadaan, u warwari mayna. Ilaahay idamkii heli janno weeye xildhibaanka walaalkee naga dhintay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, waynu u rajaynaynaa maalintaa barakaysan ee Rabadaan iyo ummadda intaa leeg ee Ilaahay ergo ugu timi inuu u aqbalo, jannadana uu geeyo. Ubadkii uu ka baxay iyagana sabir iyo iimaan. Si gaara waxaan u tacsiyaynayaa walaalaha iyaga golaha deegaanka Hargeysa oon leeyahay walaal, sabir iyo iimaan dhammaantiin. Waa adduunyo, isna ha u naxariisto Ilaahay, innagana ha inooga daba naxariisto, inaguna isu saamaxno.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati mowt. Kullay noolaba waa dhintee, waa la dhimanayaaye. Maanta waxay naga baxay aynu aaskiisii joognaa walaalkeen xildhibaan Mawliid Maxamed Giire oo ahaa nin nagu qaaliya oo ka tirsanaa golaha deegaanka caasimadda. Xildhibaan Giire, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa nin ahlu cibaado ah oo ahlu diina oo ahlu karama oo ahlu sharafa. Waxaad ka garataa maalinta khayr kaleu dhintay inuu nin khayr badan ahaa. Ma garanayo maalin aanu shir gaara goluhu iskugu yimaado oo aanu isagu qur-aanka noogu furin, oo aanu ducada iyo dardaaranka na siin, oo aanu xaqa nagu baraarujinin, garan maayo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu Ilaahay jannatu fardowsatul aclaa Ilaahay isagu geeyo, ubadkii uu ka tegey, ooryihii uu ka tegey, ehelkii, qaraabadii, asxaabteeda golaha degaanka, walaalaha ah, dhammaan dadweynahan sharafta leh ee caasimadda Hargeysa, dhammaan reer Somaliland waa ka tacsiyeedaynayaa. Waxaanan ka codsanayaa dhammaanteen inaynu u ducayno walaalkeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen Mawliid. Sidaa xildhibaanada iga horreeye sheegeen, odayaashu sheegeen, ninkaasi wuxuu ahaa nin wanaag badan lahaa, khayr badan lahaa, ehlu diina, ehlu cibaada ayuu ahaa. Nin runta sheeguu ahaa, nin runtii talo iyo tusaaleba golaha nagu hagi jiray buu ahaa.
Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo walaalkeen. Waxa aan ka codsanayaa dhammaan reer Somaliland inta halgan joogta inay walaalkeen u duceeyaan, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo, jannatu firdowsana Ilaahay geeyo.
Ilaahay waxaynu naxariistii Eebbe u weydiinanaynu kulligeen maanta ergownahay walaalkeen Mawlid Maxamed Giire oo geeriyooday. Innagana waxay noo tahay cibro, isagana inaynu u ducayno ayaa maanta ina saaran. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigaa u nuuro. Nin aad u akhlaaq badan oo edo badan oo dhaqan wanaagsan oo afgaaban oo dadka ka dhibaato la' buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Rabbi ha u naxariisto, janno firdowsana ha ka waraabiyo Mawlid Maxamed Giire. Nin waloo yaqaaniba sidaa xildhibaanadu ay sheegeen buu ugu markhaati furayey. Addoon wanaagsan buu ahaa, saacaddiisii buu dhintay. Waxaan leeyahay anugu ciddii wax ka tirsanaysay, cidka meel kastoo aad joogtaan ama halkan ay iga maqlayaan ama tiifigaa ka maqlayaan, waxaan leeyahay saamaxa cid kastoo wax ka tirsanaysa, addoonkaa saamaxda. Ciddii dayn ku lahaydna qoyska ha u timaado, ciddii dayn ku lahaydna qoyska ha u timaado.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatul mowt. Adduunyadaa loo joogaa waa ajal, saacaddiisii bay ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen xildhibaan Mawlid Maxamed Giire. Sidaa xildhibaanadu sheegeen ama dadku sheegayaan, Mawlid wuxuu ahaa qof sifo wanaagsan oo kuwa jannada lagu tagaa leh. Anigu odhan maayo qur-aan buu noo akhriyey, sheekhii golahu ahaa, sheekhii golahu ahaa, odaygii golahu ahaa, isujiidkii golahu ahaa, nin cibaado ku sifoobay iyo akhlaaq wanaagsan ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Xildhibaanku anugu waxaan u malaynayaa inkastuu aad iiga yaraa, haddana isku iskuul baanu hayn ilaa yaraantiisii ilaa hadda. Wuxuu ahaa nin afgaaban oo eheliduuna oo ehel cibaadaha oo wanaagga jecel oo danta guud ka shaqeeya oo akhlaaq wanaagsan, sifooyinka wanaagsan oo dhan buu koobsaday. Waxaynu leenahay maalin Rabadaan uu god galay oo maalin Isniina. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ehelkiisii iyo asxaabtiisiina inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalkeen Mawliid Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatulfirdowse geeyo, dhammaan faamiligiisii gaar ahaan reerkiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Mawliid waxaa qirteen oo isku raacdeen inuu ahaa shakhsi wanaagsan. Intaan anigu ka aqaanay intaasuman aniguna idinku raacaya. Xadiis baa jira waan filayaa, qofka ehlu janno ah ifka intuu jooga baa la isku raaca wanaaggiisa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in wanaaggaa la isku raacay, sifooyinka wanaagsan ee laga sheegay oo dhan, Ilaahay inuu u aqbalo oo ugu naxariisto, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatu firdowse geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dembigiisii dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa daaqadaha iyo albaabada furna jannada in Ilaahay uu toos u geliyo, uga geliyo. Waxaan tacsiyadaynayaa qoysaskiisa iyo carruurtiisa iyo dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa.
Tacsi iyo taariikhba waa laga warramay, inkastoon jeclaa intii raggii waa rag badan oo halkan taagnaa ay taagnaa inaan sheego. Fariinun baan doonayaa inaan halkan ka gudbiyo. Marxuumku khayr kii ugu dambeeyuu gacanta ku hayey ee isagoo aan dhammaystirin uu dhintay ayaan doonayaa ehelada iyo asxaabta iyo inta timiba inaan xasuusiyo. Waa sadaqa furan haddaynu dhammaystirno. Isagu isagoo niyeystay oo dadaalkii gacanta ku haya ayuu Ilaahay oofsaday. Haddaynu inaguna ku darsanno waa laynoo aqbalaya, Ilahay waa inoo aqbalaya insha Allah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka baxay Nin sheekha, nin ehlu cibaadaah, nin qur-aanka yaqaana, nin xildhibaana, kana tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumkaa inuu jannatalfardowsa ka waraabiyo, waayo maanta waxaa lagu jiraa maalmihii jannada qofka dhintaa dalaq uu odhan jiray. Mawliid Giirra wuxuu ahaa sheekha golaha, wuxuu ahaa duceeyaha golaha, wuxuu ahaa kala qabtaha golaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo heladii iyo qaraabadii iyo dhammaan golihii deegaanka ee uu ka baxay iyo Somaliland oo dhan baan ka tacsiinaya Mawlid Maxamed Giire, oo maanta maalintiisii ay noqotay oo maalin maanta ka wanaagsan oo u dhiman lahaana aanay jirin, maalin bil Rabadaan ah, maalmihii ugu wanaagsanaa. Ilaahay inta naarta uu ka xoreeyo Allaha ka yeelo, intuu u dembi dhaafana Allaha ka yeelo.
Raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horraynayaa. Halkaasaa inoo nin walba u taalla, nin walba waxaad shaqaysataa ayaad helaysaa. Ilaahay xildhibaankeennii Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u nuuro, qiyaamo Ilaahay u shafeeco qaado, jannatulfardows alaclaa Ilaahay ha geeyo, Ilaahay jannatulfardows alaclaa Ilaahay ha geeyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dadweynaha ku nool Somaliland oo dhan, gaar ahaan caasimadda ee uu hoggaaminayo golaha deegaanka, uu hoggaaminayo maayarku, maayar ku-xigeenka, xoghayaha, barasaabka, intii dawladda oo dhan, ehelkii iyo qaraabadii kulligood dee dawladdan ku yidhi, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada kale, barasaabka, kullu. Ilaahay samiriyayman ha inaga siiyo, naxariisii jannana Ilaahay ha geeyo, awlaaddiisii iyo ooryihiisiina Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo iyo samiriyayman.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan aaska aynu iskugu soo baxnay, aynu iskugu nimid, waad garanaysaan, waa xildhibaankeennii heer qaran. Dhammaanna ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Dhammaan golihiisii deegaanka oo maayirka iyo xooghayaha iyo maayir ku-xigeenka iyo barasaabkaba, dhammaantiinna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciddii ninkaa wax caloosha uga haysa ee halkaa joogta inay saamaxdo, ciddii kale ee xanuunsanaysana Ilaahay inoo caafiyo, dadkaa dhintay ee meesha ku aasanna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, kii waalidkoodana ha dhaafo. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa geerida walaalkeen Mawliid Maxamed Giire. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmo khayr badan buu dhintay, isoo marka hore isaga ha u naxariisto, innagana dhammaan samiriya iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, hadday tahay golaha deegaanku ka tirsanaa iyo dhammaan reer Hargeyso dhan, Somaliland oo dhan iyo dhammaan qaranka oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala samiriya iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, gaar ahaan carruurtiisii iyo xaaskiisiina samiriya iimaan iyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaan samiriya iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Dhammaan geeridan bayna wada sugaysaa. Bini aadamka o dhanna waxa laga doonaya inuu diyaargaroobo, dadka o dhanna waxaa laga rabaa inay sahay qaataan. Sahayduna waa iimaan iyo camal saalax, jidka la marayaana waa khatar. Marka dhammaanteenna waxaa laynaga doonaya inaynu ku cibro qaadanno, intaynu joogno aynu diyaargarowno, is-erigii arrimihii badnaa la iska daayo, dadkao dham iswada cafiyo, la iswada saamaxo. Halkan bayna sugaysaa. Marka horena dad ehelaynu hayn, sababaynu isu ereeriyanaaba ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhammaan saamaxnaakum, waa maalin khayr badan, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan qaranka iyo ummadoo dhan reer Somaliland sabriya iimaan saadiqa halka siiyo.
Cabdiraxmaan Ordogan, Hargeysa.